Maalin cusub iyo muuqaal cusub oo ah inimikeeni odaygii birta noqday, iyada oo inoogu istaagtay in wiilkii Hiro go'aansaday in uu weeraro saldhigii askarta si uu usoo sameeyo aargoosigiisii, oo sida aynu wada aragnay wixii saldhigga ka dhacay iyo askartii meesha kuwada sugnayd iyo kuwii xitaa meesha yimidayba qofna kama badbaadin oo way wada dhinteen. Xasuusintaas kadib, ka hor intaysan muuqaalkiina aynu gelin, haynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haatanna daawadayaasheeda qiimaha badnaayo, muuqaalkeena horey inoo gasha.
Waxaa la gaadhay aroor cusub, iyadoon arkayno in wararka laga sheegayo wixii habeennimadii ka dhacay saldhigga askarta iyo dilalkii tirada badnaa ee uu geystay wiilkii Hiro, iyada oo lagu qiyaasay 85 dhimasho oo askari. Weliba warkaas waxaa dhegeysanayay qoyska Inuyashiki, iyadoon arkayno in xaaska Inuyashiki ay weydiinayso inanteeda in ay isyaqaanaan wiilkan, maadaama oo ay ahaayeen kuwa galaaska wada dhigta. Balse gabadhii way beenisay hadalkii hooyadeed oo waxba kama yaqaana ayay tidhaahdaa. Intaas kadibna gabadhii uu Inuyashiki dhalay waxay u baxday iskoolka iyada oo israacayaan gabadh ay saaxiiba yihiin, oo intay waddada sii socdeen waxaa hadashay gabadhii kale, iyadoo ka odhanaysa gabadha Inuyashiki uu dhalay: "Wiilkan Hiro bal ka waran, miyaanu ku cajabin? Yacni waa serial killer weyn weeyaan, nin dilaayo oo weyn weeyaan, miyaanu yacni kusoo jeedin?" Balse gabadhii uu Inuyashiki dhalay waxba kamay soo hadal qaadin oo waxay tiraahdaa: "Ninka wax khuseeyo oo dhan ma doon inaan ka hadlo." Oo kadib markay iskoolka yimaadeen, waxaynu aragnaa in ardaydu xoog u hadal hayso Hiro iyo dilalkii tirada badnaa ee uu geystay. Xitaa waxay heer ay hablihii qaar gaadheen in ay jeclaadaan wiilkaas, oo hablaha iskoolkan oo keliya tama ahan, xitaa dumarka kale zaa'id ayay ninkan ugu daateen, iyaga oo magacyadooda Twitterka ugu qorna ugu bixinaya ama ugu bedelaya magaciisa. Islamarkaasna waxaan aragnaa dadkii u sarreeyey ee askarta iyaga oo raaligelin bixinaya khasaarihii dhacay, iyaga oo leh wiilkaas gacan adag ayaanu ku dhigaynaa. Halka kale aan ka arkayno wiilkii Nayuki iyo Inuyashiki oo ka hadlaya wiilka Hiro, isaga oo uu Nayuki uu odhanayo: "Wax war ah maad ka haysaa Hiro?" Balse Inuyashiki ayaa yidhaahda: "Wiilkaas ilaa iyo iminka codkiisa maa maqal." Sidoo kale Nayukina isna wuxuu yidhaahdaa: "Intaas oo jeer ayaan wacay, balse mobilkiisu wuu xidhan yahay." Intaas kadibna waxaa la gaadhaa aroor cusub, balse waxaan aragnaa wiilkii Hiro oo saaray mid ka mid a fooqyada magaalada, wuxuuna uu bilaabaa in uu soo dhex galo shaashadaha magaalada ku yaala, isagoo oo dadweynaha la hadlaya kana odhanaya in uu qof qof u wada dili doono, maadaama uu dowladii isaga ay ceydhsanayso o eryanayso. Wuxuu go'aansaday in uu waxa ku nool dowladan uu wada baabiyo uu qof qof u dilo, isagoo oo dadka u jeedinaya hanjabaad cad. Waanu jiraa muuqaalkiisa isagoo oo bilaabi rabe in uu wada laayo waxa ku nool wadankan ama dadka ku nool. Markaas waxaan aragnaa dadkii oo la yaaban hadalka Hiro, iyagoo oo leh: "Sidee buu dowlad dhan u wada dili doonaa?" Markaas ayaa waxaan aragnaa mid kamid dadkii oo meesha dhex socday oo madaxa la qarxiyey, taasoo calaamad u ahayd in uu Hiro dilkiisii uu bilaabay. Waxayna bilaabeen dadkii in ay meesha ka kala yaacaan oo mid walba naftiisa u baxsado, laakiin iyadoo la wada ordayo haddana dilku wuu socday oo dadka xabad xabad ay u dhimanayeen, oo meeshii waxa ka dhacdayba kabahaaga ka carar, iyadoo oo qof waliba naftiisa u baxsanayo. Ayaynu aragnaa saddex wiil oo mid ka mid ah ayaa wuxuu wacaa gurmadka degdega, balse isagiisii iyo moobilkiisii ayaa la israaciyaa oo wuu dhintaa. Labadii kalena fagatax bay yidhaahdaan. Markaas tiifiyada ayaa laga sheegaa in ay dadku meelaha hoose isku qariyaan, maadaama uu ninkan dilaaga ahi oo dusha sare dadka ka leynayo. Waxaynu weliba aragnaa wiilkii Nayuki oo la hadlaya Inuyashiki, isagoo u sheegaya in uu Hiro dilkiisa uu bilaabay. Isla waqtigaasna waxaan aragnaa mid ka mida wararka oo soo gudbin raba xaaladaha dhimashada ee dhacday, balse waxaa mar keliya tala soo waca ninkii weriyaha laftarkiisa, oo cidda soo wacaysa waxay ahaataa wiilkii Hiro. Markaas ayuu ninkii weriyaha ahi Hiro ka qabtaa, isagoo ka odhanaya: "Aniga iyo dadka dadweynaha oo dhan waynu ku wada necabnahay oo nacayb ayaanu ku haynaa, waana dhiman doontaa oo si xor ah uma noolaan doontid." Balse ninkii weriyaha ahaa waxaa dhacday in madaxa laga toogto, iyadoo ay si toos ah looga wada daawanay tiifiyada. Islamarkiiba wuxuu warkii dhex galaa social mediaha, halkaas oo Nayuki ka arkay qoraalka in uu dilaagu dadka ka dhexlaynay moobiladooda. Wuxuuna uu Nayuki warka gaadhsiiyey Inuyashiki, isagoo u sheegaya sida uu Hiro dadka u dilayo. Oo waxaan aragnaa wiil yar oo moobil wata oo wuxuu kala dhex hadlayay Hiro, isagoo uu Hiro rabo inuu wiilkan yar dilo, ayaa wax ilbiriqsiyo gudahood moobilka kusoo dhex gala cod qof kale. Qofkaasna dadka wuxuu u sheegayay in ay moobiladu iska tuuraan, waayo dilaagu dadka moobilka ayuu ka dhex dilayay. Codkaasna wuxuu ahaa kii wiilkii Nayuki, oo wuxuu la kaashtay Inuyashiki si uu codkiisa dadka u wada gaadhsiiyo. Taasna way shaqaysay, iyadoo oo dadkii badankoogii moobilada iska wada tuurayaan. Balse waxaa dhacday in uu Hiro la yaabo sidee bay ku dhacday in aanay dadku markii la tago moobilka wada isticmaalay, maadaama isagoo dadka ka wada dhex dilaya ayuunbay markii Mobilada dadka iska wada tuureen, balse dhegihiisa oo awood leh wuxuu maqlay codkii saaxiibkii Nayuki oo dadka u digay. Balse Hiro halkaas kuma istaagin. Wuxuu sameeyey in uu dhex galo shaashadaha waaweyn ee wadooyinka ku yaala, isagoo ka odhanaya in aanay waxba u tarin dadka haddii ay mobilada iska dhigaan. Wuxuuna uu bilaabay in uu dadka horey u dilo, oo markana heedhe si xawaaro sare ayuu u dilayay. Dadkiina meel ay u cararaan ma jirto, oo qof walba meeshiisa ayaa lagu dilayay. Wiilkii Nayukina oo u haystay in fikradiisa ay shaqaysay ayaa haddana wuxuu ku war helay in dadkii ay mar kale dhimanayaan, oo si xawaaro sare leh ay miidku iskugu dulgurmayo. Odaygii Inuyashikina wuu u dulqaadan kari waayay xaaladaha, isagoo u bilaabaya in uu ku jaro koolka wiilkii Nayuki una dhaqaaqo meesha uu ku sugan yahay wiilkan Hiro. Wuxuuna isku dayay wiilkii Nayuki in uu ku celceliyo Inuyashiki in aanu tegin meeshaas hadda, balse Inuyashiki wax jawaab ah ma siin Nayuki. Wiilkii Hirona dilkii uu dadka ku waday ma kala joojinayo, oo siduu dadka u leynayay waxay gaadhay tiradii dadka uu dilayay 100 qof, isagoo odhanaya: "Maanta jimicsi ama aalamiiteyn ayay iga ahayd, oo beritoole waxaan dili doonaa 1000 qof." Halkaasna odaygii Inuyashiki wuxuu ku darsaday niyajab oo wuu isdhiibay, maadaama uusan soo qaban karin wiilkii Hiro oo aanu garanayn meeshuu ku sugan yahay. Intaas kadib waxaan aragnaa iyada oo waqti habeen ah oo wiilkii Hiro uu saarayay mid ka mid a fooqyada, isagoo isla hadlaya oo odhanaya: "Maanta laga bilaabo cadowgii waa saaxiibkii Nayuki, oo waa inaan isaga uga dhameeya." Intaas kadibna waxaa la gaadhay aroornimo cusub ama aroornimadii xigtay, iyadoo sida caadadii ahayd laga sheegaya wararka in uu wiilkii Hiro geystay dilal fara badan. Welibana waxaa dadka looga digayay in aysan isticmaalin moobiladooda si uusan dilaagu dhib u geysan. Markaas ayaan aragnaa islaanta uu Inuyashiki qabay oo caruurteeda u diidaysa in ay qaataan moobiladooda si aysan naftooda u waayin. Intaas kadibna waxaa qof walba oo u baxa shaqadiisii, kii iskoolka tegayay iyo kii shaqadiisa caadiga ugu baxayay, iyadoo ay dadku badankooda ka cabsanayaan ama ay weliba heedha ay dhibsanayeen in aysan isticmaali karin moobiladoodii. Intaas kadibna waxaan aragnaa wiilkii Hiro oo isla fooqii shalay hore dadka uu ka dilay saaran, isagoo oo garan la wax uu sameeyo. Markaas ayuu bilaabaa in uu waco gabadhii Shion, iyadoo uu gabadhii Shion u diyaarinaysay inay u baxday iskoolkeeda. Ayuu weydiiyey in ay isticmaaleen lacagtii uu usoo diray ee ahayd 500,000, balse gabadhii may ayay ugu jawaabtaa, sababta oo ah waxay ogtahay in uu lacagtan soo xaday, welibana waxay tiifiyada ka aragtay sida xun ee uu dadka u dilayo. Markaas ayuu Hiro gabadhii ka yidhaahdaa: "Intaad waxaa iska dhaaftid, maan isku raacnaa wadamada dibadda ku yaala, sida yacni camal Baraaziil, Maraykan oo kale?" Balse gabadhii Shion wax weji ah miisiin oo way iskaga tagtay wiilkii Hiro. Intaas kadibna waxaan aragnaa gabadhii Inuyashiki uu dhalay iyo mid saaxiibadeed oo ahayd oo u baxaya in ay soo daawadaan filim. Iyo sidoo kale waxaan aragnaa odaygii Inuyashiki oo la hadlaya Nayuki, isagoo weydiinaya xaaladuhu siday yihiin iyo in uu wiilkii Hiro wax dhaqdhaqaaq ah sameeyey. Intaas kadibna waxaan aragnaa gabadhii uu Inuyashiki dhalay iyo gabadh ay saaxiiba yihiin oo u baxaya in ay tagaan mid kamid a fooqyada magaalada ku yaala. Isla waqtigaasna waxaan aragnaa wiilkii Hiro oo isku dayaya inuu qanciyo gabadhan Shion in uu waxan uu sameynayo ay sax yihiin, balse gabadhii Shion wiilkan way ka rajo dhigtay oo faraha ayay sidaas kaga qaaday. Markaas ayaan waxaynu aragnaa eerboodyada ay dayaaradu ka kacaan, iyadoo ay dadkii rakaabka ah aysan sii diyaarinayaan in ay dayaarada baxaysa raacaan oo ay u dhaqaaqaan meelaha ay u kala socdeen. Dayaaradiina waxay bilowdaa in ay kacdo, xaaladuhuna normal ayay yihiin, halka gabadhii Inuyashiki iyo saaxiibadeed ay saaran yihiin fooqii ay markii hore fuuleen, iyagoo u tegay in ay jawiga iska soo bedeshaan oo ay magaalada sawir kasoo qaqaataan.
Markaas ayaynu aragnaa wiilkii Hiro oo wararka dhegeysanaya, isaga oo maqlaya in weli dadkii digniintu ku socoto oo laga leeyahay in ay dadku hoos socdaan dhulalka hoose si ay iskaga ilaaliyaan in uu dilaagu uusan toogan. Laakiin wuxuu Hiro oo bilaabaa in uu awoodihiisa isticmaalo, isaga oo bilaabaya in uu soo qabto ama uu soo jiido diyaarad cirka maraysay, oo gebigeediiba wuxuu kusoo wajahay dhinaca dhulka, iyadoo ay diyaaradii magaalada ku dhex dhici rabto. Waxaana bartaas markale ka dhacda khasaaro weyn oo nafooyin iyo dhimashooyin lagu waayay. Saaxiibkii Nayukina wax kale inuu qabta ma garanaye, afka ayuunbuu taagay.